Marka kolley waxaa iga dambeeya Safiyo, waxaa iga dambeeya Abudujana, Maxamed laftigiisa joogo. Aniga waxaan ogahay keliya oo si Ilaahay dartiisa oo Ilaahay ka cabsi aan u sheegaya keliya habaryarta Xabiibo sidaan u aqaano iyo markino even Safiyo, Safiyo hooyadeed, Safiyo walaasheed Edmund, I mean like reer Cali Gurey family si fiican u aqaanaa. Marka runtii dad oo karaamo iyo sharaf la waay. Anigana as a man, as a father, waxaan aaminsanahay qofkii Ilaahay wuxuu ku dhaliyay cize iyo karaamo iyo sharaf. Waxaan aaminsanahay in markino qofka la dhowro sharaftiisa iyo cizadiisa. Marka aniga intaasay iga ahayd, waxay iga ahayd waxaan markaa tiri aniga aabbaan nahay. So aniga I just went out of my way to try, I tried my best to do whatever I can for this young man. So marka Maxamed wuxuu ila mid yahay cunugan dhaloo kale wuxuu ila mid yahay. That was it. Marka intaasay ahayd.
Okay, AJ, su-aasha ugu dambeysa in adeerow, waayo bulshada Soomaaliyeed qalbigoodan mataqaanaa ka turjumaynaa. Waa su-aalihii dadka badana iisoo qoreen, dhowr boqol qof aa iisoo qortay. Okay, waa su-aasha ugu dambeysa weye. AJ, adaan ku siinayaa. Walaalkay Jamaal, waxaa tiri maalin Jimco ayaad keentay, airportka ka soo qaaday Maxamed, hoteelka maadan geen, xaafadaada maadan geenin, guriga familka maadan geenin. Saa hadda tiri familka meelo kale degan yihiin. Okay, Maxamed meesha aad dejisay hoteelka 2 maalinuu deganaa baa tiri. Maxaa isbedelay? Maxamed hoteelka maxaa ka waday? Bal noo sheeg.
Oh, good question, brother. Aniga Sunday macnaha saddex qolaan deganahay anigii wiilasheeda. Like I said, I'm a single pops and single dad anahay. Marka saddexda qol qolan u diyaariyay Maxamed. Marka qorshaha wuxuu ahaa Sunday markino check-outka wuxuu ahaa 11 a.m. Apparently waxaan wacay adiga 9 o'clock aan wacay, 9 a.m. aan wacay. Marka Maxamed waxaan isdiyaari waa ku imaanaya. Then Maxamed wuxuu igu dhahay marka inaad igu soo gaarina laga yaabaa. Marka waxaan dhahay, Maxamedow, ma bixi kartid ilaa aan imaado, because checkout-ka aniga macnaha waa inaan maarkino aan checkout ka sameeyo. Marka at least isugaan dhahay. Marka waa u imaaday, uu ii sheegay. Marka wuxuu igu dhahay macnaha aniga qorshahayga waa isbedelay. Waxaan rabaa dhankaas iyo dowladda maarkino in aan maarkino abaaro. Marka waa la kaftamay anigana, waxaan dhahay like dowladda Canada way dhacday, the prime minister iyo already maaragtay resignation uu diyaariyey, wasiiradii cabinet ministerska way dhaceen. Marka kaftamay. Marka waxaan dhahay maybe dowladda oo Soomaaliya miya ayada maaragtay Xasan Sheekhtiisa iyo Xamse weli intact waaye, wasiirada waa taagan yihiin. Marka iskaftanay ahayd. Marka then Uber aa sugaayay, waa la sugay Uberkii. Marka adiga waxyaabo kale lacag yaroo cash aan u hayaa jirtay. Lacagtii maaragtay wuxuu igala ballamay in maarkino maaragtay walaalkiis uu u gadi lahaa maarkino maxaa la smartphone, cellphone. Then wuxuu dhahay Abudujana u dir. Marka Abudujana adiga waqti yar igu qaati lahaa waa u diray. Marka lacagtiina taasaan sameeyey. Marka asagana nambarkiisana waa hay, nambarkiigana waa hay. And to this day even Safiya nambarkiisa ay weydiisay. Waxaan dhahay, "I'm not giving you the number of the young man," because waxaan ku dhahay I gotta get a consent from him. Marka without his consent ma dhiibayo nambarkiisa. Waa Safiya oo cousintiisa ilma habreed ay yihiin. Marka saasay ahayd. Marka intaasay ahayd, brother.
Okay, su-aalaan weydiinayaa. Su-aashan kama dhex galaya ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, Jamaal Mood Eagle walaalkay. Horta Soomaaliya haddaa raadinaysiin familkan sharafta leh inay iska qabsadaan meeshaan isku caayaan oo is caayaan oo ismamaagaan oo isdagaalaan, horta famil kale ka raadinaysiin, familkan kama helaysiin. Familkan waa famil wax bartay, familkan waa famil differencegooda qaadan karo, familkan waa famil isqaban karo, familkan waa famil sharaf leh, sharaf Ilaahay siiyey waay. Haddaa u malayseen familada isku caynaya TikTok qolalka isku soo furfuranayo, meelo kale aada u taga, dharaamadaas u aada. Familkan familkaas ma aha, anaan ii sheegaya. Haddaa maanta u fadhidiin in la iscaayo oo cay meeshaan ka dhacdo, meel qaladaa fadhidiin saaxiibayaal. Shalay aniga igu shidanaysiin AJ Xasan Faray, hooyada aad hooyada aan dhahay, hooyaday waa joogtaa, hooyaday joogta dhahay. Maxay garteen inaan famil islaameed aan caaya iga rabteen? Afkayaan qabsaday, darabqashka isaga hadlay, kan waa isaga hadlay, fiyugayana ka raadsaday, waan isaga baxay. Laakiin maantay dan gabadha hadda Xayuula leeyahan waa la hadla aniga. Soomaali wiilkan Maxamed leeyahan waa aragteen su u hadlaya, isagu intaas leeg oo 20 sano jiro siduu u yahay wiil fiican oo sharaf le u yahay. Anaga xaqiisaan raadinaynaa, wanaagiisaan raadinaynaa. Gabar walaashay ah Soomaaliya meeshaan laguma ceebeynayo, wiil walaalkeen laguma ceebeynayo, laakiin wixii wanaag ah aan u rabnaa wiilkan. Aniga waxaan siiyey wasiiraan siiyey, wasiir ku soco sheekadaada.
Okay, waa yahay. Waxaa aniga weli su-aale igu haray walaalkii Jamaal. Saan sheegay, Jamaal markaan kala dhammaano ayaan insha Allah walaashay kala aadaynaa Sofia. Jamaalow, niyahow, nin dhaqan leh, diin leh, aqoon leh oo aad u xishoonayo oo daacad baa kaa muuqata. Jamaalow, waxaan rabaa su-aashaan ku weydiinayo, Ilaahay baan kugu dhaarshee, inta aad familkan aqoon u leedahay, ma wax dhibaato loo geystay mise loo geysanaya Maxamed Canadian Boy qoyskiisa, isaga iyo hooyadii iyo walaalihii, mise taariikhda aad ku maqashay? Waayo magaalaad ku nooshahay waa magaaladii ay degnaan jireen. Maxaad ku xasuusataa mise aad ka maqashay qoyska Canadian Boy, hooyadii iyo caruurta iyo faamilkaba, inta ay dalka ka maqnaayeen?
Good question. Aniga Xabiibo si fiican waa idiin sheegaa daay. I know her personally. Shakhsiyan waan kasaya qofkay tahay. Xabiibo ma noqon kartaa habaryar ama hooyo ama mar oo ku qaylin karto, macnaha qof macnaha wax dhihi karto? Yes. Wax ma ka dhici karaa? Khalad ma ka dhici karaa? Of course, she's a human. But not, she's not a malice maaha qof oo malicious maaha qof maaragtay oo runtii deliberately wax u samaysa maaha. Like I said daay, Xabiibo waa qof maaragtay philanthropist ah waaye. Waa qof maaragtay dad masaakiin oo dhibanayaal oo Jowhar oo macnaha wax u sameynaysa waaye. Hooyada ayaan tirweedaan bartay. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay Maxamed hooyadiis waa hooyo lix carruur dhashay. Adiga any Soomaali markuu hooyadaas ka hadlaayo, waxay ku fiican tahay Ilaahay maaragtay cizaheeda iyo sharafta uu siiyey inaan laga qaadin. And gabdhaha dhanba, like hooyo Soomaali iyo dumar oo dhanba, and even men oo kale, ma fiicno waxyaabaha oo maaragtay xanafka leh, waa laga fiican yahay. Haddii maarkino aan ku hadli karin hadalka maarkino wanaagsan, waxaa iska fiican aan iska aamusno. Aniga personally waxaan aaminsanahay that I'll speak with humility and I'll practice empathy. Marka familka waxay weydiisay aqoontaan u leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, aqoontaan u leeyahay inta aan aqaano waa dad maaragtay oo ahlu sharafa oo wanaagsan oo aan ku aqaano shakhsiyad wanaagsan. Maxamed hooyadiis markaan la hadlay, Maxamed dhinacaga fadhiyey, ayadaha iisoo daliilatay, waxay ii sheegaysay ayadoo joogto Jowhar, waxay ii sheegaysay in garabka labadeeda garab malaa'igta ay saaran yihiin, like how much maaragtay ay dhehayso macnaha mar walba wanaaga, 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 wanaaga. Dan walaasheedne waxay uga hadashay si Ilaah ogyahay. She said, haddaysan Xabiibo ahaan lahayn, nolosheeda say tahay maanta ma ahaateen. So marka wixii maaragtay Xabiiba la weydiinayo, gooni la weydiinayo, waa fiican tahay, laakiin Xabiibo exactly, like, look no further, AJ is sitting here. I mean, like hadda igu horreysa caawa AJ aan la hadlo ama isbarano. Wixii ku dhacayana waa ogeed, macnaha heerka la gaara waa ogeed, macnaha I don't know, drama waa inuu jecelnahay, so dramatic u nahay. I mean, this is not wax oo fiican maaha. Islaamkana ma qabo, dhaqanka Soomaaliyeedna ma qabo, wax fiicanna maaha, wax runtii laga wanaagsan yahay waaye. Marka aniga way fiican tahay familkaas, brother.
Okay, su-aasha anaa galaya. Marka su-aasha anaa adkeenaya. Jamaalo walaal, nin walaalkeena tan adeerkeena waa tahay, familkeena waa famil walaalahayna, abtina u nahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wiilkan adiga intaad og tahay qaladka laga galay muxuu yahay?
Igu socday, brother, wiilkan.
Qaladka wiilkan laga galay muxuu yahay?
Oh, aniga as a father,
Iska Iska delete garee ama not disturb.
Raali hadalnay, sorry. Waa dhigay. Ah, waa ku dhigay, brother.
Wiilkan qaladka laga galay muxuu yahay? As a father, adiga aabbaa tahay, aabbaan ahay.
Wallahi, As a As a father waxaan aaminsanahay ilmaha marka la celiyo, waxaan aaminsanahay in lala noqdo.
Qaladka laga galay muxuu yahay?
I don't, as a father, I don't believe ilmaha markino in kaligood la diro. And as a father waxaan aaminsanahay, even markaan celiyo cunuga, markuu soo weynaado, let's just assume inuu yahay like a puberty inuu gaaro, like 12, 13, 14 inuu aado. Then agekaas markuu gaaro, waxaan aaminsanahay cunuga in la dhegeysto. Waxaan aaminsanahay even markuu yar yahay in la dhegeysto. Aniga waxaan aaminsanahay mar walba carruurta in la dhegeysto. They have their ambitions, they have their own life, they have mark, their interest, everything is different. So we need to really take mark, their future into account. So marka aniga waxaan aaminsanahay personally, aan ku dhahay Xabiiba iyo family ku dhahay, waxaan dhahay, "You guys drop the ball." Markii uu cunugan Maxamed uu codsanayay, "I want to go to Canada, I want to go to Canada," In waxay ahayd isla markaas markino oo la maareeyo oo lasoo waday ahayd. Marka taasaan aaminsanahay khaladka waxyaabahan kale.
Su-aasha kale aan kugu darsanayo, Wasiir waa ku siinaa, abuu kuusoo gogoynayaa. Maanta adiga, aniga maanta walaashay Xabiibo anoo xushmad u hayo, sharaf u hayo, wasiiro soo qabo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sharaf darasow kuma ahan habrirta, kuma ahan wiilay habrir u tahay oo isagoo yar inta ka baxay oo Soomaaliya la geeyey oo ku dhibaatoobay oo maanta Soomaaliya xalli keena dalbanahayay ayada inay Canadian boys muudgal maanta wiilkiyo baryahaya Soomaaliya taagnaa inay ayada la wareegto, inay ayada qaadato, inay ayada tiraahdo aniga at least aniga maxaan kuu samayn karaa, oo iyada dhexda u xirata Soomay ahayn.
No, absolutely, brother. I mean, waxaa ogaataa wax ogow. Muhammad is a victim. Muhammad is a young boy that went through something that he shouldn't have gone through. So Muhammad mar walbaba, marka asaa waalidoo yahay, mar walbaba asagaa saxsan. Mar walbaba carruurta saxsan.
Waa kaa dhexgalaya mid kale kaa dhexgalaya. Waxay tahay maanta wiil aniga aan abti u ahay oo Soomaaliya ku dhibaataysan oo Soomaaliya oo dhan taagan oo rafaadsan, hadduu Canada yimaaday, Canada hadduu Ilaahay keenay, inaan intaa u tago aan soo qaato wiilkan aan sasabtaan dhacay, macaan, habrin macaan ama abti macaan, igaraa loo kaale gurigaa ka mid noqo, family kaletana waa la keenayaa, soo maysan ahayn?
I agree, brother, but you have to understand. Aniga macnaha family
Waa agree mame adiga waxaan ka hadlaynaa hypothetical aan ka hadlaynaa, hypothetical aab ahaan aan u hadlaynaa iyo abti ahaan ayaan u hadlaynaa. Okay, midda kale aan ku gelin lahay waxay tahay, so sad ma ahan oo wax laga naxasoo ma ahan Soomaali inay familkaaga ee maanta deeply ee ogaato oo wiilkii oo adiga habrirta u ahayd, wiilka adiga abtiga u ahayd, wiilka waxaan maanta wiilkan taagan yahay uu leeyahay anoo yar ali kaxeeyey, hooyaday waa dhiban tahay, dadkayga waa dhiban yahay. Anaga ma ogin hooyadiis inay dhiban tahay, maanta afkiisa luu ka sheegay, waa fahan soo maahan? Laakiin waxaan ognahay waxay tahay, ani waxaan ogahay waxay tahay gabadha aan la hadlay gabar wadaad ah oo sharaf leh oo wanaag badan inay tahay. Qofkana waa bini aadan, qalad wuu ka dhici karaa. Annaga meesha waxaan u joogna waxay tahay marka walaashii qaladkay leedahay qaladaa leedahay inaan dhahno, waxay lahaydna ma lahayn. Meesha aniga ma maxkamad ma ihi. Haddaan kuu sheegaya, I have no authority. I'm not a judge, I'm not a lawyer, I'm not a jury, laakiin waxaan ahay qof walaalkiin oo Soomaaliyan ahay. Wiilkan walaalkiin xaqiisa u ururino, aan xaqiisa u keenna isugu nimaanay. Wanaagga waxay tahay, walaalayaalow, wiilkan su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, annaga hadda wiil Soomaali ahaan iskula hadlaynaa, adiga maxaan u qaban karnaa familkanaan weydiiyo? Waa rabaa su-aashaas anigii adiga iyo Soomaali Maxamed, dadkan qeyr Jabaan ku jiro oo wiilka waxa loo qabto oo kala dhundhuuntay. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaan u qaban karnaa annaga hadda?
Okay, first and foremost, aniga waxaan ahay, brother, former youth mentor aan ahay. Marka a young person like Mohammed, laba wax mid in la aada waaye. In Mohammed oo maarkino oo hamigiisa yahay inuu maarkino jaamacad aadayo oo maarkino aan u diyaarino in maaragtay basically night school or day school, what have you, GED inuu maarkino soo qaato, in lagu caawiyo, maarkino structure la siiyo, nidaam la siiyo. Haddii kalena ay tahay maarkino hands on trade skill school la geeyo, like Canada maaragtay oil fieldka lacag fiican laga qaataa. Mohammed is a very, very young man. He's only 20 years old. Just think about in 6 months or a year haddii uu Mohammed trade skill uu qaato, he can be a plumber, he can be a maaragtay electrician, he can be maaragtay a mechanic, he can be anything that he wants to be. He can wuxuu operate garan karaa mashiinada waaweyn, lacag fiican oo maaragtay ka sameynaya, insha Allah mustaqbal fiican waa lahaanaya. Ana waxaan aaminsanahay aniga adiga as a grown up man in this young man aan wax walbaba aan ku taageeri karno so that he can reintegrate maaragtay with the society mainstream inaan samayn karno, inaan waana fiican siin karno, inaan Maxamed dhihi karno, "Hey Maxamed, like waddadan haddaa qaatid xagga geynay, tan haddaa qaatidna meeshaas geynay." Macnaha in maarkino guidance aan siin karno, in aan hadallo fiican kula hadli karno, in aan Maxamed maarkino dhihi karno, "Maxamed, like adiga iyo familkaaga whatever aa qabtid, khaladka dhan aad tirsanaysid, adiga iyo familkaaga is hor fadhiista. Haddii habrar khaldan tahay, khaladka hala saaro, macnaha gartaadana hel. Haddii adiga khaldanta xataa adiga macnaha waa lagu cafinaya because you're a young person oo ka maqnaa waddanka oo dhib soo maray." That's what aan aaminsan aniga.
Wasiirtu bin wasiir, ku soco. Dadka kaletana waa siin doonaa. Hadalkan kaaga dhexgalay, iga raali lahow, waa qirooday, ku soco.
Ha, may waa loo baahan yahay. Dadka kale insha Allah ayagana maygooda waa la siinayaa. Aniga Jamaal hadaaye su-aalaha Jamaal insha Allah waxaan u malaynaya waa gabagabo. Jamaalow, niyahow, hadda maraa hadlaysay waxaad laba mar kusoo celisay, waxaad tiri Maxamed waa victim. Yaa Maxamed ka dhigay victim, walaale? Maadaama aad xogogaal u tahay taariikhda Maxamed iyo qoyska iyo habaryartiis iyo faamilka iyo qoyska Maxamed ba xaaladooda aad la socotid, Maxamed yaa dhibka u geystay? Yaa dhibana ka dhigay?
Wasiir, aniga ma noqon karo macnaha, maxaa la dhahaa, the lawyer, the judge, the macnaha the crown, the maaragtay the jury ma noqon karo. So macnaha I think waxaa joogta Edna oo si fiican uga hadli karto. Aniga one thing aan ku leeyahay keliya waxaa waaye, Maxamed wadanka waxaa ka waday hooyadiis. Hooyadana waxay waday asaga iyo gabar kale, and then maaragtay ilmaha kale laba kale Canada ku dhashay, laba dambena Soomaaliya ku dhashay. So Maxamed macnaha wuxuu la jooga hooyada. I think Maxamed himself can speak about in detailed fashion. Marka aniga the victim aan dhahay ma aha in terms of markino dhaawac ama dhibaato dhacay. Of course Maxamed banaanka uu joogay, that's what made him a victim. Of course markuu dhahay waa soo baxaya oo markino uusan soo bixin in markino oo Abudijana oo markino dhibkaas la maro, ayadana waa jirtaa, taasaan ka hadlaya. But when it comes to the family, like I said, brother, aniga macnaha Xabiib markaan ka hadlayay shakhsiyan sintaan aqaanaan ka hadlayay iyo qofka ay tahay. Laakiin runtii waxyaabaha oo markino oo hoose hoose, wallahi ilaah Allahu aclam, brother, ma garan karo. I think one day Xabiibo meel bay ka hadli doontaa ama ummadda ay la hadli doontaa. And I think waxaan tii horaan wali aaminsanahay, waxaan aaminsanahay qofka bini aadamka insightkiisa lasoo dhegeysto, haddii khaldana khalad ka saaro. Ummad Soomaaliya adduun uga joogto, familkana waa joogaan. As a matter of fact, familkani Maamo Faadumo oo runtii ugu weyn aad Toronto joogto, like oo runtii qof aad iyo aad iyo aad waxgarada and qof aad aqoon u leh waaye maamada. Marka waxay ku fiican tahay in familka Maxamed iyo familka.
Okay, Jamaal, adoo mahadsan, waa soo gaabsanayna. Waa su-aashii ugu dambeysay xaggaaga. Insha Allah waxaan u wareegeynaa adna u wareegeynaa. Adoo raalli ah.
Inta u wareegin inta u wareegin Soomaa waxaa haystaa Canadian boy hal mar sii.
Ma Ah, Canadian ba waa siinaynaa. Maxameda su-aal insha Allah ninkii yidhaha mataqaanaa Jamaala su-aal nooga hartay. Jamaalow, sida quruxda badan aad su-aalaha uga jawaabtay niyo waa ku mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, niyow, qof adigu aad aqoon u leedahay baad wanaagiisa aad u sheegtay, waa kugu ixtiraamaynaa. Waa Xabiibo, gabadha walaasheen Soomaaliyeed ee Maxamed habaryartiis. Niyo waxaa tiri waa hooyo Soomaaliyeed oo dadka u gargaarta oo dadka caawisa. Maadaama aad gargaarka iyo caawinta ee bixisa aad ka wareyso, Maxamed oo ay habaryar u tahay iyo caruurta ay habaryaasha u tahay iyo walaasheed ayaa Soomaaliya ku dhiban oo xaalad xun ku jiray oo baraha bulshada la keenay oo aynu ka warhayno Maxamed hooyadiis inay daawada ka go'day, inay xaalad ku jirto, Maxamed inuu Kenya ku dhex wareegayay, in TikTok lacaga loogu aruuriyey oo gabdho qaara ay tigidka usoo gooyeen Kenya la keenay. Habaryartiis Xabiibo aad baad u ammaantay, waana kugu ixtiraamaynaa wanaag adaa yaqaan. Anugu Xabiibo ma aqaan, waa gabar walaashaya. Maxay u caawin weysay Maxamed iyo qoyska iyo faamilka? Soomaalida kale waxaa tiri waxaa ku ammaantay dadkay caawisaa, ceelashay qodaa, masaajidahay caawisaa. Maxay Maxamed u caawin weysay?
That question waxaa meesha fadhiso Xabiibo, gabar ee habarar taha fadhiso Edna, Maxamedna habarar
Kama jawaabi karo, kama jawaabi karo su-aashaas.
Aniga meesha wax yar, wax yar naya, wax yar, wax yar naya. Meeshan waxaa lagu soo qorayay hal comment aan rabaa inaan ka jawaabo. Wasiirka waa MJ lahay, AJ waa MJ, Jamaalna waa MJ. I just want to let people know I happen to be MJ, but I don't practice MJ. I don't practice markino qabiil.
Thank you, thank you, mahadsan.
Soomaalinimo iyo walaaltinimo.
Allah ya baarik, Allah ya baarik. Okay Jamaal, waa mahadsan tahay. Wixii dambe noo hara waa weydiinaynaa.
Su-aasha weydiin. Asaga.
Ii sugno. Ma Jamaal waa dhamaysanay. Maxamed aan mayga siinaynaa. AJ mute ka gal. Maxamed su-aalihii laga jawaabay Jamaal iyo wax kasta wuu ka daba tegi karaa. Maxamed, mute ka soo bax adeer, waxa maskaxdaada iimaankaaga ka guuraya ka hadal.
Intaan ka hadlintaa Jamaal raba hal su-aal inaa weydiiyo haddaa weydii karo.
Sida.
Ah, sidaa su-aashaadan xushmad, su-aal xushmad ha noqoto, waa ku baryaa.
Jamaal wuxuu dhahay horto arrintan waa ka baxay, ma fahante, oo dib dambe uguma soo laabanayo arrintaani, waa ka baxay, faraha ka qaaday. Marka Waxaa rabaa bis inuu igaaga jawaabo waxa ku soo celiyey.